Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 24-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah NISA oo shaacisay inay gudbisay galdacwadeedka wariye Haaruun Macruuf xilli VOA aysan weli ka jawaabin. Heshiiska xubnaha beesha Ogaadeen ay ku gaareen Kenya, qorshaha beesha Sade iyo shirqoolka Kenya. Dowladda federaalka oo shaacisay in kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee coronavirus ay kordheen. Khayro oo shaaciyey in dowladdu qalab caafimaad oo ballaaran oo ay dibadda ka dalbatay dhowaan uu soo gaarayo. Dhal muslim ah oo laga la'yahay xitaa hal kiis oo corona ah. Iyo Sacuudiga oo isu diyaarinayo go'aan ka dhan ah oo laga cabsi qabo inuu qaato Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa oo wararkeenna aan ku bilaabayaa. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka u gudbisay natiijada baaris ay sheegtay inay ku samaysay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA laanteeda afka Soomaaliga. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barta Twitter-ka ayay ku tiri: NISA waxay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu u guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraalkan ayaa yimid 20 maalmood kadib markii qoraal kale oo NISA ay soo saartay 3dii Abriil ay ku sheegtay inay tallaabada ku habboon ee sharciga ah ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaas ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Wariye Haaruun Macruuf iyo idaacadda VOA ilaa iyo hadda kama jawaabin markaasi qoraalkii hore ee NISA, hase yeeshee waxaa qoraalkaas cambaareeyey safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraal ay safaaradda soo saartay 5tii Abriil ayay ku tiri: Haaruun Macruuf waa wariye leh ixtiraamo oo xirfadle ah oo ka howlgala VOA, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinayaan oo xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aasaaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya. Idaacadda VOA ee uu ka shaqeeyo Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si la mid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaradda. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay inta badan inuu ka warramo arrimaha amniga, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay fuliso, isaga oo qoray buug si gaar ah uga hadlaya Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij saameyn baa markaasi sameeya baaritaanada oo lagu magacaabo Galka Baarista, kaasi oo marar badan baahiyey bannaankana soo dhigay xogo ka qarsoon shacabka oo qaarkood ku saabsan musuqmaasuq ka dhex jira waa hay'adaha dowladda iyo gaabsi dhanka amniga ah oo ka muuqda hay'adaha amniga dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo xubnaha isbeddel doonka Jubbaland ee qaarkood sheeganayay madaxweynaha Jubbaland ayaa heshiis rasmi ah ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xubnaha Axmed Madoobe ay heshiiska saxiixdeen ayaa kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Daahir Sheekh Axmed Cabdulaahi. Xubnahan oo wada hadallo ku lahaa magaalada Nairobi muddo toddobaadyo ah ayaa markaasi qodobada ay isku raaceen waxaa ka mid ah in golaha isbeddel doonka Jubbaland ay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019-kii ee madaxweynaha Jubbaland lagu doortay Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada heshiiska in muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in madaxweynuhu laba mar oo keliya ah uu u tartami karo kursiga, taasi oo micnaheedu yahay in Axmed Madoobe aanu mar kale isu soo sharixi karin haddii aan wax laga bedelin dastuurka. Sida ku cad heshiiska, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale oggolaaday inuu soo dhiso xukuumad wadaaga oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbeddel doonka Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo qaabka awood qaybsiga beelaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale la isku raacay in la qabto kulamo iyo shir dib u heshiisiineed oo la isugu keeno ama la isugu keenayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Dhinacyada heshiiska galay ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo afjarto khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo Jubbaland ay sheegtay inay diyaar u tahay xallinta khilaaf kasta oo si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in kiisaska dhimashada iyo kuwa cusub ee coronavirus ay xilligan kordheen. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay kordheen dadka u geeriyooday cudurka coronavirus iyo kiisaska cusub ee dalka laga diiwaan geliyey.
Wasaaradda ayaa sheegtay in laba qof oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka COVID-19 ay geeriyoodeen, 41 xaaladood oo cusubna ay soo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurka. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Fawziya Abikar Nuur oo ka mid ah guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsadeen laba ruux oo kale. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga diiwaan geliyey. Sida ay wasaaraddu sheegtay, 40-ka kale ee bukaanada waa bukaanada kale ee markaasi cusub waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. 31 ka mid ah bukaanada cusub waa rag, 10-na waa haween. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ayaa noqday 328, waa 28 qof. Bukaanada bogsaday guud ahaan waa 8. Sidoo kale bukaanada dalka ugu geeriyooday guud ahaan waxay noqdeen 16 ayaa lagu yidhi qoraalka. Fawziya Abikar Nuur ayaa dhammaan Soomaalida ugu baaqday inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee qaybta ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyey in dowladdu qalab caafimaad oo ballaaran oo ay dibadda ka dalbatay dhowaan uu soo gaarayo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee dalkeenna oo kusii faafaya ayaa caddeeyey in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, culummada, dhakhaatiirta, haweenka, dhalinyarada, hoggaanka bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wadajir uga wada shaqeynayaan sidii ummad ahaan looga guuleysan lahaa cudurkan. Dhammaan hay'adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta oo kale markaasi dhinac la dhigo, awooddana la isugu wada geeyo la tacaalidda musiibadan. Waana ku bogaadinaynaa inay dhammaantood nala qaateen, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xaqiijiyey in qalab caafimaad oo dowladdu dibadda ka dalbatay uu dhowaan dalka soo gaari doono, loona qaybinayo dowlad goboleedyada oo dhan. Dowladda ayaa cisbitaalka Martiini oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey ee bukaanada COVID-19 lagu daweeyo waxay ku diyaarisay qalabkii loo baahnaa in lagu daweeyo bukaanada uu xanuunkani haleelay, ayaa gabagabo marsiinaya diyaarinta cisbitaalkii labaad oo la qorsheeyey in lagula tacaalo bukaanada COVID-19 lagu daweeyo, waxayna qorsheynaysaa hirgelinta isbitaallo kale oo dheeraad ah. Dowladda ayaa sidoo kale howlgelisay xarunta ambalaasyada oo si joogto ah u shaqeysa. Waxaa sidoo kale la diyaariyey dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa dadka u geeriyooday ama u geeriyooda COVID-19. Xarunta shirkadda COVID-19 oo halbowle u ah halista xogta fayraska bahda caafimaadka, samata bixinta bukaanada xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan, ayaa celcelis ahaan maalintii waxaa soo waca 5000 oo muwaadin oo u baahan adeeg iyo talo caafimaad. Ra'iisul Wasaaraha oo ganacsatada mar kale kula dardaarmay inaysan sare loo qaadin badeecadda cunnada ayaa caddeeyey in dowladda guddi u saartay dabagalka iyo la socoshada qiimaha maciishadda si loo xaqiijiyo in canshuur dhaafka iyo canshuur dhimista ay dowladdu sameysay looga faa'iideeyey shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Khayre oo ugu dambeyn ku baaqay in wadajir loo qaato talooyinka caafimaad lana caawiyo dadka nugul ayaa Allah ka baryay in fadliga cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan inuu dadkeena caafimaad siiyo kana badbaadiyo cudurkan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan waa daawanaysaan xulashada wararka. Markaan waxaan isla eegi doonaa dal muslim ah ayaa laga la'yahay xitaa hal kiis oo korona ah. Turkmenistan wuxuu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee aan weli laga soo sheegin hal kiis oo coronavirus ah, sida ay ku adkeysanayaan maamulka dalkaasi oo sheegay inaysan waxba qarinaynin. Haddii aanu arki lahayn hal kiis oo coronavirus ah, waxaanu markiiba ku wargelin lahayn hay'adda WHO sida uu qabo waajibkana saaran, ayuu yidhi wasiirka dibadeedka dalkaasi Rashiid Meredow. Waxaanu qarinayna ama wax aanu qarinayna ma jiraan, ayuu daba dhigay isagoo dhinac taagan saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoo uu dalkani dib u bilaabay horyaalka kubadda cagta dalkaasi. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu isna sheegay inay diyaariyeen 30,000 oo ah agabyada wax lagu baaro, iyagoo ay u dalban tahay 40,000 oo kale oo uga imaanaya Russia, Turkiga iyo Germany. Waxaa kale oo uu sheegay in karantiil ay geliyeen ilaa iyo 151 qof oo u badan taraagleyda kaxeeya gawaarida sameeya safarada dhaadheer ee taga dalalka kale.
balse aysan cudurkani qabin. Sacuudigana waxa ay isu diyaarinayaan go'aan ka dhan ah oo laga cabsi qabo inuu qaato Madaxweyne Trump. Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u waacayn lahayd malaayiin barmiil oo saliid cayriin ah oo saaran maraakiib saliidda qaada oo markaasi ku wajahan Maraykanka haddii Madaxweyne Trump uu mamnuuco saliidda laga soo dhoofiyo boqortooyada. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliid cayriin ah oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa inay gaaraan maalmaha soo socda, taasi oo cadaadiska kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba buuxdhaafiyey. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fakarayso inay joojiso saliidda ceyriin ee laga soo dhoofiyo Sacuudiga amaba ay saarto canshuur dheeri ah. Ilawareedyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyadu ay isku dayday in saliiddaas la geliyo kayd oo aan la geyn Maraykanka, balse ay kasoo horjeesteen dad kale maraakiibta oo soo safray bishii tagtay sababo la xiriira lacagta lagu keydinayo oo qaali ah. Laba ilawareed ayaa iminka sheegaya in Sacuudiga ay ka fekerayaan in dalal kale loo leexiyo saliidda haddii Maraykanku uu mamnuuco in la soo geliyo. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Aasiya ayaa sheegay inay jirto filasho ah in Sacuudigu ay eegi doonaan inay suuqyadooda usoo weeciyaan saliiddaas haddii xanibaadda Washington lasoo rogo. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan burburay, iyada oo qiimaha halkii barmiil uu ka hoos maray $0, inkasta oo dib uu soo kabtay ama dib u soo kabtay kadib faafitaanka cudurka coronavirus oo hoos u dhigay dalabkii shidaalka ayaa horseeday burburkan, taasi oo Maraykanka ku qasbay inay ka fekeraan in la mamnuuco saliidda dalka la soo geliyo. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan wixii war markaasi daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waanaad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena.